Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan kheyrta wada nagala xirtay. Halkan waa barta YouTube-ka iyo Facebook-ga aan ku leenahay Gooni TV oo aad mar walba naga daawataan. Caawana waxaan kusoo qaadan doonaa arrimo muhiim ah. Muuse Biixi Cabdi oo xabajoojin hal dhinaca ku dhawaaqay kadib markii dagaal 6 maalmood socday uu ka socday magaalada Laascaanood. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaal culus oo Al-Shabaab iyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo daraawiishta Galmudug ku dhex maray deegaan lagu magacaabo Doonyaale oo hoostaga degmada Wisil, ayadana waan kusoo qaadan doonaa. Haddaan ku hormarno magaalada Hargeysa, waxaa laleeyahay waxaa kaga dhawaaqay Muuse Biixi Cabdi iyo dowladiisa Somaliland in la joojiyey macnaha xabadii laga wada Laascaanood. Wuxuuna sheegay in xabadii uu saas ku joojiyey, dagaalkii faraha badnaa uu ka wadayna halkaas uu ku joojiyey kana tanaasulay, maadaama uu sheegayo in dadka hadda inta dhimatay iyo in ka badan inaysan dhimanin, oo hadda uu diyaar u yahay inuu xabadda joojiyo bilaa shuruud, wada hadalna uu ogol yahay, mar walbana diyaar u yahay inuu xabadda joojiyo. Marka waxaa la sheegayaa in dadka SSC kasoo jeedo waxay sheegeen in arrintaas ay suuragal ahayn, muddo fara badanna uu ku haya dadka shacabka dhibaato aada u fara badan. Dhibaatadaas uu geysanayeen waxaa laleeyahay dhibaato culays ayay ku tahay, maadaama muddo fara badan uu dadka leynaya. Haddaba waxaa laleeyahay maxay ku jawaabtay SSC iyo garaadadeeda? Ma suuragelayso, ciidan baana dul fadhiyo, fiic baan ugu garaacaya, ciidan aana dul fadhiyo, mana awoodno inaan ka tanaasulno xabad joojinta. Waxay dhahan hadduu xabadda Muuse Biixi joojiyo, siyaasad ayuu ku wataa, beri oo toddobada maalinta toddobaad noqon doontana inuu magaalada Laascaanood weerari doono ayaan la soconaa. Qorshaha Muuse Biixi Cabdina waan akhrinay, waana la soconaa. Marka waxay sheegeen in dad badan uu ka kaashanayo dagaalka faraha badan uu ku hayo SSC, oo kamid yahay Ismaaciil Cumar Geelle lagu eedeeyey, iyadoo laleeyahay dhibaato fara badan ayuu Ismaaciil Cumar Geelle ku hayaa SSC iyo deegaanadeeda. Waxaa kaloo la sheegayaa in mar ka dambeyso oo telefoonada kula soo xiriirayo Muuse Biixi Cabdi, asagoo ku dhiirigelinayo inuu si xoog ah ku qabsado dadkaasi, maadaama ay dhibaato u arko Somaliland dhibaato ay ku tahay. Marka waxyaaba badan ayuu kala dhiciyey, waxyaabahaasna waxaa la yidhi Muuse Biixi Cabdi wuu qaatay, laakiin caawa wuxuu ku dhawaaqay xabajoojin iskiis ah oo asaga si toosa ugu dhawaaqi doono. Waxaa laleeyahay marka arrintaas ma suurageli kartaa, ma suurageli doontaa mase ma suurageli doontaa ayaa laisweydiinaya. Laakiin maamulka SSC waxay dhaheen anagu bataatanba ma ogolin in xabajoojintaasi inay soo hirgasho, maba ogolinba, sababtoo ninkani waa daniiste, mana ogolo dadka SSC dhiigooda la dhameeyey, madaafiicda lagu garaacay, intaasoo maalmood doorka joogeen oo haraadka hooyinka Soomaaliyeed ugu dhibaatoonayeen, ma u adkeysan karna ayay dhaheen in arrintaasi laga tanaasulo. Dhiigga shacabka Somaliland ama dhiigga shacabka SSC in la qariyana ma ogolin ayay dhaheen. Waa in dhiigooda iyo xaqoodii ay helaan. Haddii ay saas oo Muuse Biixi Cabdi aan kula fududnahayna kama yeelayna ayay dhaheen marnaba. Annaga marnaba xabajoojin kama yeelayno Muuse Biixi Cabdi, dagaalkan waa wadaynaa ilaa meesha inala gaarta ayaan la gaaraynaa. Ilmaheenni maantadeena ayaa la laayay, ilaa waxaa la laayay 250 qofood ama ugu yaraan ayaa waxaa laleeyahay dhaawac ah, waxaa dhimatay 69 qofood ilaa 70 qofood aa dhimatay. Waxaasoo dhan waxay leeyihin waxaa dilay Muuse Biixi Cabdi, horeyna dad ayuu u laayay. Marka waxay dhaheen xabajoojinta Muuse Biixi Cabdi ku dhawaaqay mid suuragelaysa maaha, mid hirgelaysana ma ahin. SSC na diyaar uma ahin arrintaasi, maadaama dhibaato iyo baahi, dhibaato iyo abaar iyo dhibaato kale laisugu daray iyo duqeyn lasugu daray oon joogto kala joogsi lahayn, ma suuragelaysa ayay yirahdeen. Marka waxay dhaheen waan sii wadi doonaa dagaalka ilaa xaaladdu ay kasii fogaato ama meel uun layskugu imaan karo oo rasmi ah in laysla gaaro, ama ay ciidamada Somaliland ay ka baxaan deegaanada hadda SSC ay ku dhibaateynayaan. Marka culeysku wuu sii badanaya leeyahay. Ayaguna waxay leeyihin waan la soconaa in Muuse Biixi Cabdi uu rabo inuu go'doomiyo SSC deegaanadeeda, si oo marka xabadaha u joojiyo intuu dhaho deegaano kale isku fidiyo, oo ninkii la yihahdo Mahad Cabaashe oo asagoo kasoo jeeda SSC in loo micnaha wakiishay inuu SSC go'doon geliyo si ay isku soo dhiibaan. Marka arrimo badan oo halisa ayaa halkaas ku gadaaman. Maamulka maxaa la dhahaa SSC na arrintaas way la socdaan, waxayna leeyihiin anagu waan la soconaa wax walba, dad waxgarada ayaan nahay, Muuse Biixi Cabdina hagardaamada uu noo maleegayo waan la soconaa. Marka wax walba way dhici karaan, laakiin xabajoojinta Muuse Biixi Cabdi ku dhawaaqay mid hirgeli karta ma tahay? Shacabka SSC na diyaar ma u yihiin? Taas waa maya, diyaar uma ahin. Haddii waxay dhaheen asagoo xabadda uu joojiyo dhulkeenana uu ku sugan yahay, wax suuragal maana, taas gumaysiyan kugu haystaa waana ku dhex joogaa waaye. Marka gumaysi kuma jiri karnay leeyihiin dadka reer Khaatumo, waxayna leeyihiin anagu ilaa iyo meeshay nala gaarta la gaaraynaa, dagaalkana ma joogsan doono. Marka wax walbay noqotaba in xabaddu ay joogsato oo dagaalku laga tanaasulo fiicnaan lahayd, laakiin indhaheeda ma muuqato, maadaama xabajoojin hal dhinac ayaa ka dhacday, dhinaca kalena ay diidan yihiin xabajoojinta, maadaama ay leeyihiin anagu xaqeenii ayaan u baahanahay, dhulkeena in nogala baxa ayaan u baahanahay, xaq ayaan u leenahay. Marka taas inay suuragali doonto Allahu aclam, laakiin waan ogaan doonaa, wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa haddii arrimaha SSC iyo Muuse Biixi Cabdi xabajoojinta ku dhawaaqay. Intaas aan u gudubno. Waxaa la sheegayaa dagaal culus inuu maanta ka dhacay deegaanka Wisil.
Duleedkeeda meel lagu magacaabo Doonyaale, taasoo shabaabku ay difaacyo fara badan ay ka qoteen, muddo fara badan ay ku dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed, taasoo weerar joogta toos inta lagu qaaday lagu laayay shabaabkii, lana sheegay ilaa meeshii laga qabsaday deegaanka Doonyaale godad fara badan meesha ka qoteenna lasoo bandhigay, maadaama shabaabku ay dhibaato ku hayeen muddo fara badan dadka shacabka masaakiinta deegaanadaas ku sugan. Marka waxaa leeyahay difaaciyay qoteen dhulka hoostiisa ayay qodeen. Beriyaha shabaabka waxay bilaabeen inay dhulka hoostiisa qotaan, ay difaac ay ka galaan oo godad waaweyn intay qotaan, waxyaabaha ay baawarta diyaaradaha iyo baawarta duqeynta wada madaafiicda inay kaga baad kaga dhigtaan ayay bilaabeen oo carrada hoostooda. Qaarkoodna waaba lagu duqeeyba, ayagoo godad ku hoos jira lagu dumiyeyba. Marka shabaabka nolosha ayaa ku xumaatay, maadaama meelo badan oo laga soo saaray Mudug ah, Xarardheere laga qabsaday, deegaanka Caad laga qabsaday, Wasil ciidamada dowladda haysto, Hobyo ciidamada dowladda haysato. Marka intee marka ay shabaabku isku balaarin karaan? Meelo yar yar oo tuulooyina sida hadda tuuladan Doonyaalo lagu magacaabo ayay isku dayayaan mar walba, maxaa la dhahaa, inay dadka ay ku dhibaateeyaan, laakiin waa la isku fahmay. Dagaal culus ayaana lagu qaaday ciidamada daraawiishta, nimanka la yiraahdo Galmudug, iyo waxaa halkaasi ciidamada Danab ee ciidamada Soomaaliyeed ee xoogga ayaa halkaasi galay. Ugu dambeyntiina shabaabka waa lagu xoreeyey. Marka waxaa la dhihi karaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dadaal aad u fara badan ayay wadaan, mar mar ka dambeysana meelo kale ayay shabaabka sii qabsanayaan. Waxaa la sheegaya horjoogayaasha shabaab inay meel ay ka baxaan ilaa yihiin, xaaladuna ay ku xun tahay, maadaama Xarardheere laga qabsaday, meel kale laga haysto, duqeyntana weli ay ku socoto, deegaano dhowr ahna hadda isheeg laga sii qabsanayo. Mar mar ka dambeyso laba tuulo, saddex tuulo, degmooyin laga qabsanayo, inay shabaabku hadda ay xaaladda qarka u saaran yihiin inay soo dhiibaan, maadaama dhibaato fara badan ay dareemayaan. Marka guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyato waa la dhihi karaa. Waxaa la dhihi karaa in dowladda federaalka Soomaaliya waa dowladda ay ka go-an tahay inay shabaabka la dagaalanto, maadaama ay mar walba ay isku dayeyso inay shabaab ka xoreyso dhulka Soomaaliyeed. Waxaa la leeyahay culeyska ugu badan ee shacabka Soomaaliyeed haystana isku socodka iyo xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga ganacsiga adduunka ee la sameynaya Soomaaliya dhan waxaa hortaagan shabaab. Waxaa kaloo ay hortaagan yihiin in baaris laga sameeyo shidaal Soomaaliya, taasoo iyaduna ay shabaabku aysan doonayn in Soomaaliya wax horumar ay sameyso. Shabaabku wax nolol ay ogol yihiin malahan. Magaalada Muqdisho intaasoo qarax ka geysteen, dhibaato fara badan ay ummadda Soomaaliyeed ku hayeen. Marka wax nolol ah ay qof u ogol yihiin ma jiro. Haddii la noolaanayana ayaga noolaadaan, haddii la dhimanayana shacabka Soomaaliyeed inay dhintaan ayay ogol yihiin. Marka taasoo kaleeto ummadda Soomaaliyeed ugu cunta muweysay, wayna ka dhidhiyeen. Dagaal aad u fara badan inay shabaab kala galeen. Ugu dambeyntiina shabaabka meel cidlaha ayaa lasoo istaajiyey. Waxaa la dhihi karaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeeda iskaashanayo shaqo aada u weyn ayay qabteen, maadaama shabaabka ay ka xoreeyeen deegaanada ugu badnaa ee Soomaaliya. Hadda maalmihii lasoo dhaafay dagaalku uu socday, maalin maalinta ka dambeysana uu soo kordhayay, maadaama hadda madaxweynaha uu maqan yahay. Marka uu soo laabtana deegaano fara badan la qaban doono, ay kamid tahay Ceelbur, Wabxo, Jacar iyo Bargaan, ilaa Coosweyne, ilaa Dari, ilaa iyo dhulka la yiraahdo maxaa la dhahaa la qaban doono, ilaa Cagacadde, ilaa Ceel Qooxle, ilaa Ceel Garas, Ceel la helay. Dhulkaasoo dhan gacanta dowladda lasoo gelin doono. Waa dhulka shabaabku ay dadka ku dhibaateeyaan masaakiinta ah, waana beelaha halkaasi dega mar walba u diyaar garoobaan, ay jecel yihiin in dhulkooda loo qabto. Beelaha Mursade iyo Duduble ayaa laleeyahay dhulkooda in aada loo qabto ayay jeclaan lahaayeen, ayagoona ku biiray ciidamada xoogga Soomaaliyeed oo mar mar ka dambeysana isku dayay inay dhulkaasi dib u qabsadaan. Dowladda federaalka Soomaaliya marka dadaalkeeda meel heer sare ayuu marayaa, waxaana laleeyahay guul ayay ku dhowdahay inay shabaab ka xoreyso Soomaaliya. Waxaan markaa isheeg arki doonaa sida dowladdu waxqabad u sameyso iyo sidii dadaalka u sameyso. Haddii ay guul weyn ay ka gaarto shabaabkan, waxaa la dhihi karaa dowladdan waa dowladda ugu horeysa shabaab si toos ula dagaalantay ama guul muuqato ka keentay. Marka akheeray, waa ku mahadsantihiin barnaamijkiina wixii warar ee caalamka naga soo gaaray iyo gaar ahaan Soomaaliya iyo dagaalka SSC aan kusoo qaadanay iyo dagaalkii shabaab ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya. Intaasba halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulanteen dambe xiise leh, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Mar walba mar waxaan idinka codsanaynaa YouTube-keena iyo page-keena inaad follow iyo subscribe na soo dhahdiin. Waana mahadsantihiin.